Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan amuurihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba qodobada la iskala dhex marayo. Qodobadan idiin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky in uu rabshadaha Ruushka uu ka wado gudaha Ukraine uu isagu sabab u yahay. Waxa uu sidoo kale dusha uga tuuray eedda mas-uuliyaddii weerarkii ugu dambeeyey ee dhimashada sababay Ruushkana uu ka geystay gudaha dalkaasi Ukraine. Dhowr iyo 30 qof ayaa ku geeriyooday duqeymo culus oo uu ka fuliyey Ruushka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Volodymyr Zelensky inuu yahay nin aan xal diyaar u ahayn, islamarkaana wax walba oo ka dhaca halkaasi iyo dagaal walba oo sii seetee dheeraada uu sababteeda isagu leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky inuu sababay dagaalka u dhexeeya dalkiisa iyo Ruushka. Hadalladan waxa ay imaanayaan maalmo un kadib weerar culus oo Ruushka uu ka geystay magaalada Sumy, halkaas oo ay ku dhinteen 35 qof, iyada oo weliba la dhaawacay in ka badan 100 kale. Trump ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u eedeeyey Vladimir Putin iyo weliba madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden inay mas-uul ka yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda halkaasi. Trump oo shir jaraa-id ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu Zelensky ku sheegay in uu dagaalka isaga bilaabay. Weliba waxa uu sheegay in uusan hubin inuu guuleysan karo. "Waxaad dagaal galaysaa adiga oo aan hubin inaad guuleysan karto," ayuu Aqalka Cad ka sheegay Trump. "Ma bilaabi kartid dagaal adiga oo la dagaalamaya cid 20 jeer labalaabkaa weyn, adiga oo rajeynaya in dadka qaar ay gantaallo kuu soo diraan." Waxa uu sidoo kale Zelensky ku tilmaamay qof had iyo jeer doonaya inuu gantaallo iibsado halkii uu isagu wax kaydsan lahaa. Xiisadda ka dhexeysa labada hogaamiye ayaa cirka isku shareertay tan iyo bishii February, markaas oo ay ku kulmeen Aqalka Cad. Kulankii Feb ka dhacay Aqalka Cad Trump iyo Zelensky waxa uu kulankaasi ahaa mid warbaahinta iyo duniduba si weyn ay u hadalhayeen. Trump waxa uu kulankaasi ka dhacay Aqalka Cad uu Zelensky ku eedeeyey inuu khatar geliyay amniga caalamka, isagoo ka gaabiyey inuu waqti hore nabad la galo Ruushka. Zelensky ayaa dhankiisa marar badan waxa uu sheegay in dalkiisa uu iska difaacayo duulaanka gardarada ah ee Ruushka uga imaanaya. Trump waxa uu si cad u muujiyey doonistiisa ah inuu xiriir wanaagsan la sameeyo xukuumadda Moscow. Danjiraha Mareykanka ee arrimaha gaarka ah Steve Witkoff ayaa waxa uu toddobaadkan kulan la yeeshay madaxweyne Putin, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, halkaas oo lagu sheegay in looga wada hadlay xalka dagaalka Ukraine, iyada oo Trump uu sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dhiigga daadanaya. Waa balse weli lama bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qorshihiisa. Madaxweyne Zelensky waxa uu ka hor inta uusan Trump gaarin go-aan kasta ugu baaqay inuu booqdo Ukraine si uu indhihiisa ugu arko khasaaraha dagaalka, dadka rayidka ah ee dhintay, isbitaalada burburay iyo weliba caruurta ku dhaawacantay duqeymaha. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka Sumy uu dhacay maalintii Palm Sunday, isaga oo tilmaamay mid toos uga dhacay bartamaha magaalada. Ruushka ayaa waxa uu sheegtay inuu beegsaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamo Ukraine ah, balse ma uusan keenin cadeymo arrintaasi muujinaya. Dhinaca kalena, Bariga Dhexe wararka ka imaanaya haddii aynu eegnana, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay toogteen wiil Falastiini ah, iyada oo rasaas nool nool ay u adeegsadeen iyaga oo ciidamo Israa'iil ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana hal goob ku wada sugnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ay weerar ku qaadeen magaalada Awarta oo ka tirsan gobolka Nablus ee Daanta Galbeed la haysto. Intii oo howlgalkaasi socday waxa ay rasaas fureen, weliba ay ku fureen dad rayid ah, taasoo keentay in wiil yar oo Falastiini ah uu dhaawac daran kasoo gaaro dhabarka. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gudaha magaalada u galeen iyagoo adeegsanaya rasaas nool nool, iyadoo aanay jirin wax iska caabin ah oo ka horreysa falkan. Wiilka dhaawacma ayaa si deg deg ah loola cararay isbitaalka, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Dhacdadan ayaa ka mid ah weerarada isdabajoogga ah ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Daanta Galbeed, kuwaas oo inta badan lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, gaar ahaan caruurta aan waxba galabsan iyo dadka birmageydada ah. Falastiiniyiinta iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si kulul u cambaareeyay ficiladan. Dhinaca kale, ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay ka digeen.
Weerarada lagu bartilmaameedsanayo isbitaalada. Ururka xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta Alxaaq ayaa waxay sheegeen in weerarada Israa'iil ay ku hayso xarumaha caafimaadka ay qeyb ka yihiin istaraatiijiyad lagu dabargoynayo Falastiiniyiinta, iyadoo la beegsanayo isbitaallo, baabuurta ambalaasyada, qalabka caafimaadka iyo weliba shaqaalaha caafimaadka. Ururkan waxay Xuseen in weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday isbitaalka Al Ahli Carab uu Axaddii dhacay, iyada oo la burburiyey qeybtii ay ku sugnaayeen dadka xaaladaha daran qaba. Alxaaq oo ah ururka u dooda xuquuqda Falastiin waxa ay intaasi ku dareen in wax ka yar kala bar isbitaalada Gaza ku yaala ay keliya si xadidan u shaqeynayaan, iyadoo ay la tacaalayaan burbur dhismo, weliba sidoo kale yaraanta qalabka caafimaadka iyo go-doominta buuxda ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ururkan ayaa waxa uu si adag u cambaareeyay xaaladda halkaasi ka jirta, isaga oo sheegay in aysan jirin meel ammaan ah oo ka jirta marinka Gaza, ayna meesha ka baxday xitaa rajadii dadka deegaanka uga horeysay oo ahayd badbaado iyo daryeel caafimaad inay ka helaan marka duqeynta sida joogtada ah ugu socota ay haleesho, oo ahayd halkii naf ugu horeysay, maadaama ay kala kulmayaan Israa'iil duqeymo ay markaasi si bahalnimo ah u geysanayaan oo aan kala joogsi lahayn, weerar dhulka ah, gaajo, cudurro iyo weliba daal daran oo laga soo sheegayo halkaasi. Ugu dambeynna, kadib markii shalay aynu baahinay in madaxweynaha Mareykanka Trump uu taageerayo howlgalka ka dhanka ah argagixisada lagula dagaalamayo Soomaaliya, haddana waxa aynu warbixintan ka eegeynaa dhinacyo kala duwan, xilli warbaahinta Mareykanka sida Washington Post iyo New York Times oo lagu daray CNN ay si wadajir ah u baahiyeen sababta qorshaha Xuutiyiinta uu kula dirirayo Mareykanka uu ugu soo daray Soomaaliya. Dad badanse oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta Mareykanka iyo Xuutiyiinta dagaalka ka dhexeeya uu ugu soo marayo xagga Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu Axaddii sheegay in Mareykanka uusan ogolaan doonin argagixisadu in ay ku dhex dhuuntaan shacabka Soomaaliyeed. Weliba wuxuu si buuxda u sheegay in ay taageersan yihiin dadka Soomaaliyeed oo uusan u ogolaan doonin Xuutiyiinta in ay soo dhex galaan oo ay isku dayaan in ay gabaad ka dhigtaan si ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan. Waxa uu weliba sidoo kale sheegay in Soomaaliya haddii ay si wada jir ah ugu istaagaan la dagaalanka argagixisada isaga oo barbar taagan ay barwaaqo geli doonaan. Balse waxaa inagu aynu ka eegaynaa warbixintan gaarka ah arinta Soomaaliya ay kasoo geli karto dhanka Xuutiyiinta iyo Mareykanka dagaalka ka dhexeeya. Soomaaliya waxay qeyb ka tahay wadamada uu maro gacanka Cadmeed, kaas oo ka yimaada dhankaas iyo Yemen, taas oo ka dhigaysa meel muhiim u ah Mareykanka oo maamulkiisa uu sare u qaaday ololihiisa militari ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Wargeyska New York Times ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa uu yiri ciidanku waxa ay isha ku hayaan calaamado muujinaya in ay gacansaar la leeyihiin kooxda Shabaab ee Soomaaliya iyo weliba Xuutiyiinta, sida lagu sheegay hadal uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka toddobaadkii hore. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa warbixin gaar ah oo telefishinka CNN laga daayay 2024, kaas oo lagu sheegay in sirdoonka Mareykanka uu ka warhelay wadahadallo dhex maray Xuutiyiinta iyo weliba Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama, islamarkaana ku saabsanaa bixinta hubka. Saddex sargaal oo Mareykan ah ayaa shabakadan waxa ay ku tilmaameen arrin walwal leh oo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka. Telefishinka CNN oo fadhigiisu yahay Mareykanka waxa uu xilligaasi sheegtay in xogta sirdoonka ee ay heleen ay ahayd mid laga naxo, sababtoo ah isbahaysigani waxa uu uga sii dari karaa, buu yiri, arrimaha Soomaaliya, Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, halkaas oo kooxda Xuutiyiinta ay weeraro ku qaado maraakiibta iyo hantida Mareykanka ee gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ayaa wax war ah aan kasoo saarin amaba aan kasoo hadlinba mowqifka adag ee uu kaga hadlay Mareykanka arrinta dagaalkooda iyo weliba gacansaarka ay la leeyihiin, sida uu sheegay, kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhinaca kale, juqraafiyad ahaan markaan ka fiirino, marka laga yimaado kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaa sidoo kale jira muhiimad juqraafiyadeed oo Soomaaliya ay leedahay, maadaama ay ku taalla xeebta bari ee qaaradda Africa, qeybna ay ka tahay waxa loo yaqaano Geeska Afrika. Dhanka waqooyi waxa ay xad la leedahay gacanka Cadmeed, Yemen iyo Jabuuti, galbeedna Etoobiya, Bari waxaa ka xiga badweynta Hindiya, dhanka koonfureedna waxaa xad la leh Kenya. Waxaa jirta marinbiyood u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen oo qaxooti Yemeniyiin iyo Soomaali iskugu jira ay in muddo ah doonyo kaga soo gudbeen, iyada oo ay Yemen kasoo safra kuna soo wajahan ama usoo wajahamaba dhanka Soomaaliya. Wargeyska The New York Times ayaa dhowaan waxa uu qoray maqaal uu ku sheegayo in Mareykanka hadda wixii ka dambeeya uu saldhig uu qorsheynayo in uu ka sameysto xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Mareykanka hadda waxa uu saldhig ku leeyahay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, waxaana barbar socday howlgallada military ee Shiinaha iyo Yurub. Sida laga soo xigtay wargeysyada caalamiga ah, wakiilo ka socda Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa dhowaan warqado u diray Trump, iyaga oo soo bandhigay fursado ciidan iyo weliba kuwo istaraatiijiyadeed oo ku bedelanaya xoojinta xiriirka Mareykanka kala dhexeeya. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.